Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho iyo cabsi laga qabo inay is-hor istaag ku samayso Villa Soomaaliya. Siriiqdii ugu xooganeed ee dhinaca doorashada oo ay wajahayaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo la kulmi kara khiyaanooyin siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo ka hadlay dagaalka xukuumaddiisu ay ku wajahayso waxa loogu yeero musuq maasuqa. Yaa ugu cadcad qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle? Xogo dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale wararkeena maanta ku soo qaadan doonaa sidee lagu reebay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan oo gebi ahaanba laga tirtiray baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Turkiga oo mahadcelin u diray lix dal oo ay Soomaaliya ku jirto, iyo baadari Faransiis ah oo lagu toogtay kiniisad ku taalla magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena ee maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana cabsi laga qabaa in ay qashqashaado Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo 25kii ee bishii Luuliyo ee sanadkan xilka ay ka tuureen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaana muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si halkaasi uga sii anba qaado ololihiisa doorashada oo uu haatan ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xogo hoose oon helayno waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ku arbushto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre gudaha airboortka magaalada Muqdisho, halkaasi oo markaasi la filayo inuu kasoo dego Xasan Cali Kheyre oo doonaya inuu markaasi si joogtaa usii anba qaado ololihiisa doorashada, maadaama uu caddeeyey inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo isqabtay wixii ka dambeeyey markii ee uu shaaciyey Kheyre in dalka ay ka dhacayso doorasho waqtigeeda ku qabsoomta, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayay in doorashada aysan sidaasi noqon oo ay noqoto qof iyo cod, islamar ahaantana ay muddo kordhin u dhacdo, ayaa waxaa iminka soo ifbaxaya warar sheegaya in markaasi ay doonayso Villa Soomaaliya in ay qashqashaado amaba ay suristaag ku samayso ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dhowr jeer ayay madaxtooyada Soomaaliya waxay isku dayday inay ceebeyso amaba ay dembiye kusoo oogto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre, kaasi oo ay ka mid ahaayeen inay u adeegsatay hanti dhowrka qaranka oo ay markaasi u sheegtay in baaritaan lagu sameeyo Xasan Cali Kheyre, islamar ahaantaana ay doonayso in lagu soo oogo markaasi dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Balse ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka adkaaday Villa Soomaaliya kadib markii uu xilka uu ka degay na dabadeed markaasi shaaciyay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya, taas oo wiiqday ololihii markaasi ee madaxtooyada ee ku aadanaa in dacwad markaasi lagu soo oogo Kheyre. Kheyre ayaana ka gows haysta beesha caalamka oo iyadu markaasi saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah siriiqda doorashada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo la kulmi kara khiyaanooyin siyaasadeed. Xuuraanka iyo siday wax u socdaan dadka saadaaliya siyaasadda waxay sheegayaan in wax walba ay isbeddel markaasi ku imaan karaan bilo gudaheed marka la gaaro doorashada Soomaaliya 2021. Waa la isku dheggan yahay, waxaana soo baxday in riwaayad ay ahayd xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre oo la rabo in markaasi la fududeeyo xukunka dib soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Hubanti ahaan sheekadaas way yar tahay, haddana waxaa lagu qiimeyn karaa oo daraska siyaasiyiinta ay ku cabirayaan wadciga markaasi taagan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayuu markaasi waxaa loo raadinayaa xilka markaas ugu sarreeya Hirshabeelle, waana ninka la yidhahdo Guudlaawe, isaga oo doonaya in uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyadoo gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya. Kahor doorashadii madaxweyne Farmaajo, maalintii doorashada ka hor, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan hoteelka SYL Muqdisho kula qaatay xildhibaanada, markaasna uu heshiis la galay in codka ay siiyaan, balse maalintii doorashada ay doonta la gediyeen. Waxaana laga cabsi qabaa in sidaasi si la mid ah ay ku dhacdo madaxweyne Farmaajo oo haatan isku hadlaynaya inuu mar kale soo laaban karo. Siyaasadda saaxiib joogtaa ma laha, balse dan joogtaa ayay leedahay, oo Villa Soomaaliya oo hadda dejisay Hirshabeellada cusub ayaa laga yaabaa inay wajahdo khiyaanooyin siyaasadeed oo ah.
In lala gediyo marka la gaaro doorashada dalka ee 2021. Lama oga kaadiriinta jilba dhigashada wada iyo sida ay u kala guulaysan doonaan, waxaana ee la kala bixi doonaa maalinta ugu dambeysa ee xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba sidoo kale eena madaxweynaha ay codadkooda isi siiyaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu ka hadlay dagaalka xukuumaddu ku wajahayso waxa loogu yeero musuq maasuqa. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kormeeray Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe ee dalka iyo dekadda magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay sii dardargelinayso qorshayaasha ka dhanka ah musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka hantida iyo awoodda markaasi dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adahan goobahooda shaqada, isagoona ka dhagaystay warbixinno ku saabsan hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo dul istaagay tallaabooyinkii hore loo qaaday ee ka dhanka ahaa musuq maasuqa ay ka mid ahaayeen in sharciga la hor keenay mas-uuliyiin dowladeed oo ku eedeysnaa xatooyo xoolo dadweyne, ayaa sheegay in lasii xoojin doono tallaabooyinkaas, iyadoo xukuumadda ay ka go'an tahay dhowridda ammaanada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeennada ilaha dakhliga ee uu booqday inay sii dardargeliyaan shaqadooda si kor loogu qaado dakhliga dalka oo saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ee dalka markaasi kala xirxiray. Markaan waxaynu eegaynaa arrimaha Hirshabeelle. Waxaynu fiirin doonaa cidda ugu cadcad qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Sheekh Abuukar ee Maqanay, wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle, iyo Cabdixakiin Luqmaan oo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa ah labada xubnood ee ugu cadcad doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka. Labadan mas-uul oo midkood la sheegay inay wadato Villa Soomaaliya ayaa wadaa abaabulka ugu badan, waxa ayna saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi abaabulkooda laga dareemayay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka ee Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena xarun u ah Hirshabeelle. Waxaana eena mas-uuliyiintan qaar ka mid ay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada cusub ee la doortay. Abaabulka iyo kulamada ayaa bilowday ee shalayto kadib waxaa soo baxaya in kulamo aan loo kala kicin ay ka socdaan Jowhar, kuwaas oo qaarkood ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doorashada Hirshabeelle oo maalmihii lasoo dhaafay lahayn xiise badan ayaa hadda gashay marxalad degan, waxaana socda kala jiidasho xildhibaano ah kadib markii ee la shaaciyey guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka. Maalmaha ugu horreeya ee bisha Nofembar ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana kadib la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Isla wararkaas intaanan ka bixinna, waxaynu eegaynaa sidii ee lagu reebay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa ku guul daraystay inuu kusoo laabto kursigiisii xildhibaano ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar aan helay ayaa sheegaya in kursigan uu qayb ka ahaa kuraastii ugu adkeed ee tartanka, islamarkaana qaatay waqti badan dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Kursigan waxaa ku tartamay Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, Aadan Xeefow iyo Cabdixakiin ee Luqmaan oo hadda markaasi ku guulaystay. Sheekh Cusmaan waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, halka Aadan Xeefow ahaa guddoomiyihii hore ee Beledweyne, mana soo bixin labaduba. Cabdixakiin Luqmaan oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa kursigan lagu qoray saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kursigan lagu qoray Aadan Xeefow, balse waxaa laga bedelay shalayto markii lagu dhawaaqayay ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, kadib cadaadis badan oo la saaray ugaaska beesha. Wararkaan helnay waxay intaas ku darayaan in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso Cabdixakiin Luqmaan, islamarkaana ay la rabto guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, taasina ay sababtay in meesha laga saaro Sheekh Cusmaan Barre oo aan kalsooni badan ku qabin Villa Soomaaliya. Master Luqmaan waxa uu ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, waxa uuna madax ka ahaa qaybta ganacsiga ee safaaradda. Wararka aan helnay waxay intaas inoogu dareen inay aada isugu fiicnaayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, islamarkaana ay siyaasiyiin culus gadaal ka riixeen si loo siiyo kursigaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga ayaa mahadcelin u diray dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa mahadcelin u diray madaxda dalalka caalamka ee dalkiisa garab istaagga iyo taageerada u fidiyey kadib ee dhulgariirkii ka dhacay magaalada xeebta ku taalla ee Izmir. Qoraalka madaxweyne Erdogan Ayaa waxaa markaas looga mahad celiyey dhammaan saaxiibadii ee u soo diray fariimaha tacsida ah ee ugu tacsiideynayay dadkii halkaasi ku nafwaayey ee Turkida ahaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga inay dowlad ahaan arrintan gacanta ku hayaan, ayna xaalad kasta la qaybsanayaan muwaadiniintooda, waxaana dalalka mahadcelinta loo diray qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, baadari Faransiis ah ayaa lagu toogtay kiniisad ku taalla magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Baadari ka tirsan madhabka Orthodoga ee diinta Masiixiga ayaa toogasho lagu dhaawacay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Booliiska ayaa sheegay in qofkii falka geystay uu goobta ka baxsaday. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa qoraal uu Twitterka ku faafiyey waxa uu ku sheegay in dhacdo halisa ay haatan dhacday, laakiin wax faahfaahin ama uusan bixin. Sida ay warbaahinta maxalliga ah tabisay, falkan toogashada ah ayaa dhacay qiyaastii 4tii galabnimo ee shalay ee wakhtiga Faransiiska, markaas oo wadaadkan ee Masiixiga ah kiniisadda uu xirayay. Qof ka tirsan booliiska oo wakaaladda wararka AFP soo xigatay ayaa sheegay in ninka weerar ka geystay uu sitay qori, waxaana la sheegay baadariga dhaawiciisa inuu yahay mid aad u daran oo halis ah.